Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Roomo joogta, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyo aan u diraya halkan aan hambalyo aan lasoo koobi karin uga diraya madaxdeena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guro wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa aniga way iga duwan tahay habeenada kale. Waa habeenkii ugu horreysay ee waxa weeye calan Soomaaliya ay leedahay magaalada Hargeysa laga taagay. Lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo manusqaamo siduu yahay aan eega. Waxa weeye aniga caawa way iga duwan tahay habeenada kale, way iga duwan tahay. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada ha la ilaaliyo. Dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, meel ma kala joogaan. Keena dhibaataysan in la caawiyo, keena caawimo u baahan in la garab istaago ayaa u baahannahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u baahannahay midnimo, isku tiirsanaan, wadajir iyo waxqabad baynu u baahannahay. Inaynu tafaraaruqno waxay nagu noqonaysaa, way nagu adkaanaysaa. Waxa weeye wax badan nooma qabsoomayaan haddii aynu qabiilka ama reernimada ay naga awood badato. Waa in mar kasta qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed la iska rab taagaa. Calanka Soomaaliyeed wax ka hooseeya ma yeelayno. Waxaan idin rajaynayaa guul Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa shanta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Wada jira baan leeyahay, caafimaad iyo cimri dherer baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Hambalyo, waad salaamantihiin.